Dad xanuunsan waaye. Waxay rabaa qulux qulux iyo waxaas inta aruursadaan hotel, bibi bibi bibi. Fiiri, weligeed intaasaa social media jiro, nin inaga shumihayo, bibi isku dhuuqaayo iyo wax ceeb weeye. Waxaan Soomaalida dhaqan u lahayna ka aragna.
Wallahi bilahi, wax lala yaabay hadda waxayba taagan tahay. Shaqa ahaan aan ku shaqaystaa gameka, ma fahantaade? Lacagana qaata, canshuuraan dhiibahay Jarmalka.
May, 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 gameku cid Soomaali hadda u dheelayso ma laha. Meesha ku arag, qof walba fiiri marka gameka ay ciyaarayso, simtu simtu waa lasoo qoraa.
Acuudu billahi min shaytaan.
Hadda maya, iyada waxay tiri meesha uurka laga qaada maayo si maxaa waay baby ma sheegay tiri simtu simtu. Waxaan wasaq waaye niyo yana jimbaajin, waxaan qurun wey. Ummadda Soomaaliyeed waa arkeen arrintooda, waa soo abjarantay. Qof bini aadana maanta aaladda qulux qulux iyo wax u diraya ma laho. Soomaalida ama Hawiyaha ka dhaladay ama Iraabka ka dhala, qof u ciyaaraysa ma jiro. Qof horta qolkooda ma aragtay, simtu simtu, mama family family zero zero, waxaas unbaa wax ma looma soo qoro, waa la
Waa loo soo qoraa.
Waxa uu ciyaaraya makase waa dadka diinta ka baxay, waa dadka gaalada, waa dadka wasakda oo Ilaahay iyo Rasuul ka furtay oo ummadda Soomaaliya inay fasaahadiyaan loo soo diray, oo diinta iyo muslimada la dagaalamayo, islaamnimada la dagaalamayo. Dadkaas oo waxa uu dheelayo, waxay u dirayaan kun kun iyo laba laba kun ay u dirayaan dadka noocaas waaye. Ma fahamtid? Waa hadda dadka fiiri, dadka Ilaahay iyo Rasuul ka furto, diinta ka baxay, Soomaalida dadka diinta ka baxay oo qulux qulux iyo labada qulux qulux u diraya maahane, dadka muslimka xalaasha Soomaalida waxba uma diraan.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah dadka oo islaamka muslimka waxba uma diraayan, ilaan dad zine iyo wasaq iyo qurun isla joogo, qof qof u dirays ma jirtaa?
Maya.
Laakiin dadka waxa uu diraayo waa dad wasaq ah oo gaalnimada iyo dhaqankii ku joogaan iyo wasaqnimadii ku joogaan iyo gaalnimada iyo dadka gaalnimada jecel oo Soomaalida iyo diinta muslimka la dagaalamaya wax uu diraa.
Ah, caadi maaha wallahi. Okay, codkaanaan sii deynaya kaga xiro.
Wuxuu ka bilaabaa afka, hadallo yar yar wuxuu kuu tuurtuuraa bahdila ah oo like luqluqu kusoo marayaa, ama jirkaa wax ka sheegayaa, ama xitaa waxa laga yaabaa sirta inuu wax ka sheego iskuma fiic, ama wuxuu ka sheegay, ama wuu ku liidayaa na qofka horba malaha camal reerkaaga ana wuxuu meel buu hadallo ka bilaabaa, and then hadalladaas waxaa ku xigta canaan, canaan yar kulul ama Dilaa, and then marka dambena gacan qaad waaye.
Shaashada garaacadii.
Marka koowaad aa aragtid ninka inuu isha hayaa, isha markuu saa xataa indhaha dhaq uu ka siiyo, irdaa laga baxaa. Hadalka hadduu ku kulayo, irdaa laga baxaa. Ani samar iyo qashinkaas ma aaminsanini. In waalidkaa xitaa loo samara ma aaminsani. Deriska in qof samir ani maba aaminsani. Waxa la dhaho Ilaahay adduunkan waa badiyey, 100 nin aa banaanka ku sugaaya oo halkii gabadha aaminsanahay. Nin hadduu maanta ku xumeeyo, mid ka fiican oo cagaha kuu dhaqaayo oo adiga dhan, oh my God, ku maxaa dhahaade, siday princess kula dhaqmaayo, boqortooyo camal kula dhaqmaayo aa buuxa. Weligaa ay Allaha qalbi bahdila qaadan. Guurka wuu xumaadaa, waana labaxa laguma jiro guur bahdilan. Adduunka ani bahdil aa ugu nacabahay iyo dhagahadal waxaas ma jecel, ani aada u kulahay.
Ani ninkaa inaa ilmo u dhalaa rabaa. Ana ninkaan hadda hal cunug u dhala xataa waxaa laga yaabaa inuu dego. Haddana sidiisa banaanba gacan hadda iima qaado. Maalin dhaxaas le ahayd, waxaasna waa ka heshiin ani asaga. Taada kale dee abaay, haddana maxaa dhahaye, wuu ii fiican yahay, wuu ii nabad qabaa, maasha Allah. Ma fahamta abaay? Shalay markuu i dhibaateynayo, fiiri, shalay markuu i dhibaatey aan ka dhashtay Soomaali badan dabada ku dhaqaay ninkeeda, ma fahantay? Noqoto waxaas waa qalad. Markaan uu gacan ii qaadana dee aniga boolis baa ugu wacay arrintii, dowlad boolis baa soo dhex gashay. Hadda arrintii boolis baa og. Marka dee mar kalena aniga waa u sheegay gacana iima qaadaayo, ma fahantay? Ilaahay ma i tuso. Nolosheydana anaa aqaano iyo wixii danteyda anigaa aqaano oo garanaayo, walaaley, ma fahantay?
Marka qofka dilaaga isla markiiba gacan uma qaado.
Wuxuu ka bilaabaa afka, hadallo yar yar wuxuu kuu tuurtuuraa bahdil ah oo like luuqluuq oo kusoo marayaa, ama jirkaa wax ka sheegayaa, ama xitaa waxa laga yaabaa sirta inuu wax ka sheego kuma fiicnid, ama wuxuu ka sheega, ama uu ku liida runta ku sheega. Marka hore maxaa u hadli waaye? Waa reerkaaga u taale. Ilmahan qalbi iska daa. Tan ilmaha ma ka hadli karaa mase
Ilmaha
waxaad urkan ay sheegaysid?
Ilmaha Ilaahay baa aayadda qalbiga.
Qalbi, adiga wadanka ku cusub oo weli baasaboor haysan oo
Waa haystaa, muku tusaa?
Xaaladda adag, ilmo lama dhalo.
Sharci waan helay, muku tusaa baa, muku tusaa?
Ama luqada baratid aan
Liiski horta baa dhegeysanoo qalbi. Sharci muku tusaa hadda? Baasaboor waa haystaa sharci.
Waa ay tusaale libaxa ku tiri maalinta aa keenaysid.
Baasaboor ma haystaa?
Gabadhaan waxay u tuureen lacagay ka heshaa.
Yaraa arrimaha you said kii 3da sano.
Mid ama meeshaan rabaa ku
Dadkii lacagta u diro ayada ma tuurayso, waxay u tuurtaa libaaxi, waxay ka heshaa, ma fahamtay? Ah, mushta ma joogtaa? Mushta, mushta liid.
Raba laakiin ogow, America bas aan ku tegi karin.
Qalbi, ciyaar ciyaar maaha.
Ilmaha ciyaar waa taa baa midaan kuu sheegaa, luuqadaa kuu soo harta, luuqada waa bartaa, iskuulaa bartaa. Wallaahi anaan been kuu sheegay, iskuulaa bartaa baa, ma fahantay? Gabar yaraan ahay, waxyaalo badan baa ilmaha iga xiran. Waxaa laga yaabaa de waxay shar igu soo socoto ninkan xataa hadda asaan isku dhidhibeeno maalin walba dagaalkeena joogtada inaan degnaa laga yaabaa, asna uu dego maadaama aan ku dhalay. Ninka haddaa u dhasho ku jeclaanaa soo mood respect oo rasbiri ingiriisi abaay, respect oo awal kuu haynin buu kuu haynayaa, respect oo awal kuu haynin buu kuu haynayaa, because ilmihiisa carruurta hooyadood, hooyadii carruurtiisa hooyadood baa tahay, ma fahantay? Ah, ilmahaas waxaa laga yaabaa kugu jeclaado adiga hal cunug hadaa u dhashay. Ilaahay waxaan ka barya hal cunug la siiyo, ma fahantay? Hal cunug wax ma laga dhibaayo.
Anaga run sheeg, runa sheega, ani runa sheega igu tiri qalbi.
Maya, waxaa maanta waa cusub tahay, saana samaysaa baqbaq. Ani ma cusbi, dhowr sana joogaa meesha. Taas waxaaba kaaga daranbo, aniga sharci waa haystaa oo sharci waa helay. Taas waxaaba kaaga sii daran, iskuulna hadda waa dhigtaa oo iskuul waxbarasho waa bilaabay. Danahayga tale iyo shaqadeydana insha Allah waan gelayaa, waan sameynayaa. Gurina waa haystaa, dadka guri kursii kule hadda boqol waayitaan kuma jiro, alxamdulilah. Marka nolosheeda dee alxamdulilah, wax hadda aan dhibaan qabo ama aan sheeganayo ma jirto. Marka
Ani gabaraa kula ahay, mafahante? Gabadhaa kula ahay, farxadaada unbaa rabaa inaan farxadid. And then waxaan ani ii sawiran, waxaan rabi lahaa ama jeclaan lahaa gabdhaha inay wax dhalaan markii ay meel iska soo saaraan. Hadday nin fiican haysan, gabadh hadday nin fiican haysato, iskuul aadiyada uur ilma haysata, iskuul aadi kartaa, shaqaysan kartaa, laakiin haddii
Ninkayga wuu fiican yahay, ninkayga wuu fiican yahay, wiilkaa wuxuu baraaco wuu fiican yahay. Rashta ayaa qorma u leedahay, wuu fiican yahay walaa. Ninkayga wuu fiican yahay, hadalkaas baa taas siinayaayo, ninkayga wuu fiican
Waxa arkay, waxaa ka arkay sofa qof.
Ya.
Runta ku sheega, marka hore maxaa u hadli waaye? Waa reerkaaga inta.
Waaye nin fiican waaye rashta baa ka dhacday, ceeb waaye, ka dhacday waaye.
Hayo bas marka hayo adigu waxa
Ceeb waaye baa nin fiican anuu ii yahay. Hadduu adiga oo ninku dilay qalad hal mar buu tala dee, anigii baa kule anuu i dilay baa kule qalad hal mar oo iga dhacay oo ka dhacay, mar dambana uma noqonaya baa ka dhac. Laakiin ninkayga maanta waa ku socon walaa erayadaas ani meel xun bay iga taabanayaan. Inaan ninkayga wax ka sheegto aad tiraa wuu xun yahay, ma xumo, wallaahi ma xumo. Rashta waxaa arkaysaa, fiiri, nimanku dhinac qofka bini'aadam shanta farood ma simo, qofna waa saan, waa gacanteed, asaga waa gacan furan yahay. Maanta kushin hadduu haysto igama xis wuu isiiyaa. Noloshiisa kale, la dhaqankiisa kale wuu fiican yahay. Keliya dad waxaa iska jira iska gacan fudud oo hal mar gacan ku qaada xanaaq xanaaq ka baqi.
Shaashada ma taataa.
Taasna hal mar ay dhacday, mar dambana ma dhacayso. Naag la dilo, ninkeeda dilo, la sii nool anay igama bilaabanayso. Soomaali nimankeena Soomaalidana waxaa romantic waxaa ma yaqaaniin iyo naag ha dilin iyo nimanka Soomaalida weji mala soo moodi.
May, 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 no, taas kama yeelay. May, anaa mid qabaa ku qoray qaba been. No, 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 taas kama yeelay. Ani wiilal Soomaali boqorin oo romantiga oo xitaa hadalka ku kulaynin oo marka adigoo khaldan xadiid ku keenay aan aqaanaa gabadhii oo ka khaldan. Wiilal waxaa jira adigoo khaldan istaahil, maaragtay, adigoo ka khaldan raaliyo ku dhahayo, hadhow dhahay qalbiyo ad markaad degtid, qalbiyo maanta adaa iga khaldanaan, ma ogtahay, inkastoo xadiid ku keenay adigoo khaldan Wiilal ku dejinaya baa buuxa. Maxaa dhihi, wiilal Soomaalida isku mid maaha, wiilal boqorina buuxa. Mid inta xun baa badan, yes, oo waa jiraan oo xoogaa iska dhaqan liita oo xaafad liita kusoo koray, islaan iyo oday xuna bahdila soo
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshaan dhiiqaystayaal istaahil, dhiiqaystayaal oo sharaf laha u yimid, laakiin waxaa la baraa runta, runtaa la baraa.
Raxmad. Midda kale, ilmaha arsaaqadooda Ilaahay baa haayo. Cunugii markuu dhalanayo arsaaqadiisa
Hal cunug hadday dhasho, ninkan wuu jeclaanaa, saasaa ahaa loo sheegaya, waana jeclaanayaa, waana u degayaa. Naag faalisaha aa ii sheegtay dhaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa raxmad. Midda kale, ilmaha arsaaqadooda Ilaahay baa haayo. Cunugii markuu dhalanayo arsaaqadiisa way la socotaa, ma fahantay? Adduunka Fiiri, Ilaahay amay waa shaqaystaa abaayo.
Ilaahay wuxuu yidhi dadaal.
Fiiri, iskuul waa dhigtaa, waa shaqaystaa, ilmo waa dhali karaa, uur waa qaadi karaa. Hadda no problem waaye, ma fahmaysaa abaayo? Uurtaas waxaaba laga yaabaa ayaan dhaxaas taaladan ay burbursanayso, anoo sharci hela xataa bilaa respecti ugu dhaqmaysa, dadkaan igu diraayaan inuu ilmahaas ay igu dhaafaanba ee taalada iyo aniga ilmahaas isku arki weyno dartooda. Waxyaalo badan ninkaan hadda mar walba isdagaaleen saaxiibkayga oo hadda yani dadkaan isku keendira iyo waxaas, inaa ilmaha isku dhalnaba, isku sii jeclaanaba, wax kastaa dhici kara. Ilmuhu waa qeyr, arsaaqad asaa eh, ma fahmaysaa baa? Teeda kale, waxna waa baranooba hadda, cunuguna dee waa arsaaqad. Hadda maanta alxamdulilah Yurubaa jooga, hataa ilmo dhala, waxaa ilmahayga siista, cunug caanaa siista, ma weynaya, aabihiisna waa igarab taagan yihiin. Wallaahi shala markaa uur qaadaya waxaan soo maraan ku dhahay, ninkii uurka ii yeelay asoo taleefon iga qaban waayo, ninkiina dee reerkeedana uurka aan leeyahay aanan ogeyn, anigii bas uurkii aan qarsanayo, lacag kuu shilna aana haysan. Marka xilligaasaan soo maray. Maanta anoo lacag haysto, Yurub joogo, ninkeygii uurka lacala ii yeelay ila joogiyo, anigii meel fiican oo isbitaal fiican iyo gaalada oo Yurub aan joogo oo dowladda xataa ay caawin karaan, haddaa maanta uur qaado ay i caawin karaan, ma fahmaysaa? Waxyaalo badan ba hadda alxamdulilah cid cunugaan haddoo imaado hadda adduunyada farxad buuba la kulmayaa, wuxuu cunay wuxuu cabana ma weynaayo. Laakiin shalay anoo waxba ku shilin haysan oo ilmihii ninkii uurka ii yeelan oo taleefanka igu dhageysanayo, nin xun igu noqday oo taleefanka iga qabo iga waayey, reerkeygii familkeygana calooshaa lee buuxshay, uurkaan leeyahay oo igu ogeyn aan ka qarsanayo baa soo maray ama ku iga soo dhacay, ma fahamtay? Saa u fikiraayo, ma fahamta abaa? Maanta anoo Yurub joogo oo aabihiis garab taagan yahay oo dowladda Germany garab taagan tahay oo waxba iga haleysnayn oo shaqaysan karo, wax baranayo, cunugii maanta anoo saas u dhalay, xataa haddaana shaqaysan dowladda igu caawinayso, aabihiis igu caawinayo, ayuu adduun imaanaya ilmaheyga, ma garata abaa?
Ani insha Allah khayr waxa kugu soo duceynaa, khayr insha Allah. Waxa kugu talinaa, maxaa naftaada jeclo, qalbahide adig kow ahow insha Allah.
Yaaba.
Naftaada jeclow, like gabadh qurux badanaa tahay, gabadh yaraa tahay, adaa oo yar tahay, wax futurekaaga dhinaca.
Bismillah, maanta meeyaa ii qaadatay?
Maya, qalbi mayg maaha, adaa dhahay runta ii sheeg. Marka qof walaalka hadduu ku runta u sheeg, haddaan runta u sheegin.
Okay, adiga maxaa waa raxmad. Midda kale, ilmaha arsaaqadooda Ilaahay baa haayo. Cunugii markuu dhalanayo arsaaqadiisa way la socotaa, ma fahantay? Adduunka Fiiri, Ilaahay amay waa shaqaystaa abaayo.
Ilaahay wuxuu yidhi dadaal.
Fiiri, iskuul waa dhigtaa, waa shaqaystaa, ilmo waa dhali karaa, uur waa qaadi karaa. Hadda no problem waaye, ma fahmaysaa abaayo? Uurtaas waxaaba laga yaabaa ayaan dhaxaas taaladan ay burbursanayso, anoo sharci hela xataa.
Wallaahi billahi tallahi, habar istaahil aqliley wa ya habar istaahil, habar istaahil, habar ka aqli badan ma jirto moogta. Thanks Idris. Habar istaahil wallahi aqli waa habar istaahil. Maxay aqliley ku tahay habar istaahil? Waxay aqliley ku tahay naagta libaax u dirto iyo midda diyaarad u dirto way u kala saaran tahay. Naagtan libaax bay u dirtaa, gabadhan MJ waa la sheekaysanayso, harti baan isla nahay dhahday, ma fahamti? Haa, mase ama waa dhulbaxanta, labadaas mid waa. Ma dejinayso, si fiicana loo canantay, ma dejinayso, danteeday fiirsanay. Ka war waryaa, habar istaahil cayaar maaha. Habar istaahil haddii loo qoro hadda waa xanaaqay. Ka war habar istaahil maxaa lagu soo qoraya kule istaahil ada dadka ma dhalido habar. Ha, marka gabadh waddan.
Miya mase qof waayeel ah, laakiin waa soo jeedaa habar mugaaleed ma hadlay, gabar mugaaleed biq aa tiri, waa ku maqlay. Maxaa kaa qaldan? Iska joog marka, iska joog meeshaas. Wallaahi habartan oo habar istaahil, wallahi habar istaahil caadi maaha.
Guriga ma problem kaa haysta, abaayo?
Haa dee, banaankana ila degan degacasaan ku dhaha, caawa iga xanaajisay.
Naagta laakiin qolka kulama seexatee, musqusha maa wadaagtay, istaag?
Haa, qolkii ugu dhegan ay degantaa waa igu soo qaraacdan oo albaabka.
Sax.
Qayladaada maqla marku laho loo sii qaatay.
Laakiin ayaanta dhan guriga waa deganiyadii, caawa inaad isku dhahdo maxaa keenaya ayaanta?
Waa dulmi, ma garanayo walaabay, dulmi iyo darawa horena waa ii tiri de, dad walba hore way dhahday.
Hay.
Maanta guriga soo degay ugu bilowda, qolka aan degay ugu bilowda dulmi, naa dulmiley waa ajaanib, saas waa aslan. Marka guri oo lagula qaybsanayo kushiin iyo musqul lagula qaybsanayo oo qolka ugu dhagan qof uu degan yahay ma fiicna mugta.
Istaahila kan haddii musqushii iyo jikadii lagula qaybsanayo, kaamkiina saas u ahaay, ee kan kaam waxaa ma dhaamay, maxaa qaldan?
Kantaan waxba ma dhaama ba abaa. Fiiri, laba qol oo guri qurux badan waa degi lahaa baa horta ifahan, laba qol oo guri qurux badan waa degi lahaa, laakiin abaa waxaan u degi karin waxaa waaye qaali waano dalaalka kuu soo raadinaya baa qaaliya, lacag badan oo wuxuu kaa qaadanayaa maskaxda aanad gelaynin, 5000 4000 oo qaadanaya, hal mar siibanaya ma.
Sax.
Ah.
Marka waayahe, guri hadda sida naagtan ee cadaanka oo ajaanibka ay diris kula tahay, guri ay Soomaali ay diris kula yihiin miyelaysa miyaa, abaayo?
Ma la helayo.
Qof Soomaali oo diris kula yahay.
Ma la helayo macaaney. Marka gurigaasoo kale ay urey lahay, gurigaasoo kale waa raqiis, labada qol markaa isku hesho dalaaltaa, laakiin xanuuna dalaalka kuu soo raadinayo baa 5000 4000.
Indha adeega dala ani indha adeegeeda waxaan ka yaabay, waxay dhahday guriga markaan kireysanayo waa ka shaqaysa, waa ku shaqaystaa. Shaqadayda maxaa waaye? Marka qof guri ka shaqeeya oo computer ku shaqeeya oo maleynaya maxay tahay shaqada? Marka aan soo degayan guriga ku daray inaan ka shaqaysto oo tiktoker aan ahay kulaha, tiktoker nimo, tiktokeraan ku shaqaystaa ileen hoombada la dhiganayo dadeeba shaqo u tahay. Asxaabta dadee shaqo u tahay, cajiib waay. TikTok ha shaqay u tahay, lacagaa lagu qaadanayaa. Ubaxyaashan iyo fiyooryaasha aad diraysiin waaba lagu xisaabtamayaa. Qofkii libaax u diro waa sharfe caadi, waa inaa sharfee leedahay. Maxaa ka sharfay haddii la dhawaaba kaas? Waatan waaba caadi, waaba.
Raxmad, midda kale ilmaha arsaaq.
Iyo
Ninkii may qaylina mise maalintii waa caadi, waa maalinta daalib soo
Simituu naga laga isticmaalo uur ma qaado, oo yaa idiin sheegay in dadaal laga isticmaalo wiyadaa waxaas saas uur looma qaado sida kale dee kala.
Karta waxa bay waxaan odahay ila daaf muxuu taa daafa?
Anoo kuu sheeg, waxaa ognahay iga dhaaf, markaas uur waa yeelanaa.
Fiiri, kaamaraday hor fadhida bay waxaan ognahay ila daaf muud ma dalaa tadac muxuu tadac adigii baaba sheegayay.
Markii xoogaa lagu wato uur ma qaaday.
Waa kana wuxuu ka dhacay oo waxaan naagta markii simikaartuuga laga isticmaalo uur ma daade, naagta markii simikaartuuda laga isticmaalo uur ma daade. Dameer dameeri dhashay aan xishoonayn oo bilaa dhaqana ninkii gurigiisa saasaa u damaysa.
Simituu naga laga isticmaalo uur ma qaado. Oo yaa idiin sheegay in dadaal laga isticmaalo wiyadaa waxaas saas uur looma qaado sida kale dee kala.
Waa la iska soo
Karta waxa bay waxaan odahay ila daaf muxuu taa daafa?
Waa la iskugu soo dhejiyey.
Kuusoo qorayaan.
Tuugsada.
Ee dadkan komatigaa fiirina ku mashquulin.
Tuugsadaa loo soo qoray.
Noo dhiga.
Walaalo, dadka Soomaali joogaan daawanow anaga dad qadeebana fiiso shantan kun.
Yariis waa mahadsan tahay.
Dad oo qadeeba ku jiraan miya? Walaa xalay habeenkii saqda dhexaa waa roonaabaan aa lay dheelaabay.
Ah, saqda dhexe bilaabay.
Walaa dad qadeeya joogaan, bismillaahi, 4 saac.
Darada de waa American waaye de, American waaye. Yariis waa mahadsan tahay.
Walaa lacag way ka heshaa qool istaag.
Galabta dalbaha dheerdheer waxaa soo jeeda miya dadka baa?
Ah, faqiir gaangi baa soo jeeda.
Asagana wuu
Soo jeedaya.
Komitiley baa soo jeeda. Komitiley.
Dadka Ilaahay wax siiwa jijiifaan miya?
Way hurdaanaa xilligaas.
Ya.
Way jiifaan xilligaas.
Wallaahi.
Walaa, laakiin waxaan la yaabana
Gacan ku qaaday in fiican.
Dadka se mar kasta oo waxaan ku dheelayo, macnaha oo u dheelayo ay aan la yaabana aniga waxay macnaheedaan fahmi laha. Lacagtaan jidka may kasoo qaadqaadanayaan isdahay. Libaax $500 waa 250. Waxaan goosanaya TikTok. Haddii qolkaaga lagu soo tuuro, labii jabaa heli. Ma fahanteen adinka? Saas waa ciyaarta saxda ah.
Gacan ku qaaday in fiican maaha, iga tag. Ilaahay runta lagu jecel.
Gacanku maanta inaan ku tuuro maa rabtaa? Why problem adi? Why problem? Xushmadaada kaaga dartee maanta dhan waxaa isleeyahay gabadha inaad tutoora laba dhibac kuu dirtay, iska dhaaf. Adna waa igu sii socotaa, maxaa
Ka badan, almost 10.
Anaa taa ku tuuro, waxaan ku labadeeda dhibac ii soo celinaya ugu tiraa mogtahay.
Xaasha, never. Ceeb, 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 dhaqankaas ilmeeha iga horumarinay. Nin fiican waa dhihin hayo hayo.
Nin fiican waaye, nin fiican waaye, rasta baayo ka dhacdee, ceeb waaye, ka dhacdee waaye.
Hayo bas marka hayo adiga waxa
Gabadha labaaxid u dirto waa haa. Adi qoftan wax muu dire caadi.
Laakiin midda ogow, anaga dad muslimiinaan nahay, islaamaan nahay, af Soomaaliya ku hadlaynaa, ma shishigayna mogtahay, af caadiaan ku hadlaynaa, isku fahmaynay. Xalaal isku waa wallahi.
Oo hadda adiga aa xaqiijisay?
Aniga xaqiijiya, xalaal iskuma qabaan. Taasna anigu Ilaahayna weydiinaa aakhira iyo inta u sacabtumaysaba, because ani intaa maqaati ahay, aniga intaa maqaati ahay, lix jeer u furay. Naag lix jeer ma furataa?
Lix jeer naag ma furanto.
Naag lix jeer ma furanto.
Maya, markoo furo waxaa kaaga darba shuwaarmo keenaya xalwo, waaba la sasabaabo, shushumiska ballaarin, musqushoo laisla gelaayo, two family pizza, maqaayadda haddii xataa wax ka cunaan pizza maqaayadda dhex seexanaya. Dhaqan xumeed nala soo galeen, waxaas ma qaadanayno.
Wallahi Jibriil hadalkaan u dhahay beenay dad umalayaan. Waa macquul, lix toddoba jeer camal waa isfureen dadkan. Awalna qabista shakiyaa ka qabteen, soo maha? Adinka dhammaantiinba haa, qabista shak weynaa ka qabteen, sax. Hadda laakiin maxaa dareemaysiin? Waxbaa soo ifbaxooya. Marka ifbixidaa la dhahaa, ifbixid. Waxbaa tartiib tartiib usoo ifbaxooya. Dadkan inay isqabin yihiin, dad maaragtay caadi u baashaalo.